Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin.
Nin adduunyo joog maxaa aragti ku laaban. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin afkuu furtay, waxyaabo la filayeyna mataqaana waa ka soo yeeray. Waan fashilannay, Muuse madaxweyne ma ahan, waa inaan federaalka Soomaaliya aan ku darsannaa. Waa hadallada baraha bulshada habeenimada xalay sida weyn u qabsaday. Bal horta ila daawo muuqaalka uu mataqaanaayey arrintaa iyadoo kaga hadlayo ninkii ahaa Kaahin, kadib markii ay ku fashilmeen arrinta Laascaanood, arrinta Boorama iyo meelo kale oo fara badan adduunka ay caqabado kala kulmeen. Hadalka maalinta berri ah uu hadli doono Muuse Biixi iyo waxyaabaha lagu soo qaadan doono kulanka qarsoodiga ay dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Marka hore ila daawo muuqaalka Kaahin.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin. Dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay. Inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Haddaan intaas kaga soo laabano muuqaalkiisa, Somaliland dee dadku mataqaanaa iyadoo la wada degan yahay oo deegaanadu mataqaana dadka ay wada leeyihiin, haddana cid baa si gooniya isku xijin jirtay oo uun haddii muxuaha safiir la magacaabayo ama xaflad la qabanayo ama mataqaanaa wasiire waxay noqotaba, inta badan mataqaanaa sadka iyaga mataqaanaa qaadanay, shaqaalaha u badan mataqaanaa iyaga qaadanay, wax walba iyaga qaadanay. Kaahin hadda waxaa uu sheegay inay fashilmeen, wax Somaliland la yirahdo inaysan jirin oo waxoodiiba uu socon layahay, meelna gaari waayo, ictiraaf aan waxba ka jirin dadkii lagu wareeriyey oo lalaasi haddaan la ictiraafi sanadkan madaxweynaha soo socda hadda markii uu doorasho ay dhacdo dimuqraadi ay ku dhacdo waana la ictiraafi. Doorasho dimuqraadi ah weligeed kama dhicin mataqaana Somaliland. Tii hadda u dambeysayna Gabra mataqaanaa joogay mataqaanaa madaxtooyada, Cabdiraxmaan Cirro waa ku guuleystay. Intii bisool madax laga saaray baa layidhi u dhib Muuse. Nin kasta mataqaana wuu ogaa dadkii xog ogaalka ahaa xilliga iyada Etoobiya maamulaysa oo u dhiibtay. Marka dadka laakiin waxaa loo sheegay marka waxaan jirin baa loo sheegayay oo waxba aan ka jirin. Hadda wakaa maanta la soo fadhiyo, waan fashilannay, Muusena madaxweyne ma ahan, waa inaan federaalkan u noqono federaalka Soomaaliya aan ku darsanno wax iyaga aan wax la qaybsanno. Bini-aadanka sidiisaba dadka waxay u badan yihiin mataqaana dadka Soomaalida waxay baratay aqoon-yahano, dad wax fahansan wey. Sidiisa qof markaad wax u sheegayso waxaa la rabaa wax maagiisa kaa dhaadhici karna u sheegto. Soomaalida dhibkeeda waxaa weeye, hadda aniga markaan hadlayo, adiga wax kaasoo horjeeda markaan ka hadlayo been baan sheegaya, laakiin markii aan xaqiiq ka hadlayo, xaqiiqada iyada eh waxay taabanaysaa qof bay taaban dhibi, qofna mataqaanaa ma dhibayso. Kay dhibayso been buu mataqaana u qaadanaya wax isaga, kay dhibayninna dee run buu mataqaana u qaadanaya. Waana waxa jira ee baraha bulshada aan kala kulannay aana ku aragnay weeye. Kulan baa dhici doono, dhex mari doono Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxaa dalbaday Muuse, waxa uu la shiray qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo isku beesha ay yihiin. Wuxuu yidhi war waad aragtaan xaalku meesha uu marayo. Awal doorashada in mataqaana uu khalkhal uu ku geliyo uu u talagalay xaaladda mataqaana Lascano, balse farahi ka baxday. Waayo wax qornaa oo Ilaahay meel ku qoray buu ahaa. Dee gumaadkii iyo xasuuqii iyo dhibaatadii iyo hagardaamadii iyo wixii dadku ay ku hayeen, dulmigii fara badnaa baa Ilaahay u keediyey, hal mar bay qarxay bog. Laakiin saas muusan moodeynin sidii waagii Ceel Afweyn dagaaladii ka dhacayay inay intay saas kale iska yar noqoto kadib Uu doorashada ku gudbo, uu dhaho waa la heshiiyey buu rabay, laakiin wixii mataqaanay way socon weyday. Wakaa maanta ciidankii Somaliland Gooja Cadde mataqaana lagu hareeraysan yahay oo ay ka bixi laayihiin. Kulankan marka asagaa dalbaday, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbaday in mataqaanay uu Xasan kala hadlo, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaato go'aamo dhowr ah ee kow ay ka tahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanay uu Soomaali weyntaas iyaga waa goosanay bay leeyihiin, uu mataqaana madaxweyne uu ka yahay. Puntland baa mataqaanaa ciidamo fara badan mataqaanaa halkaa keentay, oo ciidamadaasna ku yimid mataqaanaa heel walaal. In Puntland cadaadis la saaro oo dhanka federaalka cadaadis laga saaro yuu dalbanayaa. Waana hordhaceedii kaad ku daawateen wey Xasan Sheekh mataqaana uu bilaabo uu yiri Puntland way burburi doontaa, uu ula jeeday dhibaata mataqaanaa iyo halkaas kusoo wadnaa oo cad. Laakiin Puntland mid saa ku burburaysa ma ahan. Puntland iyo Somaliland isku mid maahan. Puntland Soomaali weyn bay mataqaanaa yay rabtaa. Puntlandna sadara soo jirtay wey 20 dhowrka sano ha arkina, 800 oo sano ka hor bay Puntland mataqaanaa soo jirtay, haddana mataqaanaa way jiraysaa. Wax maalin iyo laba ku burburayana mataqaanaa ma ahan. Salaadiin iyo isimo aqoon leh yaa mataqaanaa meesha iyada yaa u fadhiyo oo xaaladda waddankaas ama xaaladda mataqaanaa Puntland qiimeeya mar walbaba. Cadaadiska inuu u saaro yuu mataqaanaa yuu rabaa si uu u helo in bal meeshan Laascaanood ee mar kale gacantiisa ay dib ugu soo noqoto. Maalin dhowd qorshuu qaatay oo ahaa in uu bal dagaal meesha ku qabsan karo, hub iyo ciidamo badan mataqaanaa yuu keensaday. Wuxuu yidhi dagaalka laba aag aan ka galno, dhanka Gooja Caddo dhowr meel eh iyo Tukaraaq ciidan mataqaanaa mid kale aan ka furno aan galno. Xaggee loo maray marka Tukaraaq? Manti soo duulo miyaa kor laga soo geli? Socon weyday. Hadda marka qorshaha la wado ee kulankaas uu ku saabsan yahay waa taa iyada. Waxaa kugu daliil ah haddii wadahadal uu jiro, wadahadalka waxaa loo xil saaray ninkii Cabdikariin Guuleed iyo Adnaa, ha wada hadlaan iyaga mataqaana iyo waxa ay wataan ergooyinka. Laakiin in mataqaana madaxweynaha uu dalbado midka mataqaana Muuse Biixi, waxaad garan kartaa meesha in wax kale la maleegayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin sharaf leh, karaamo leh wey, laakiin inta badan waxaa lagu xantaa in qabyaaladu ay mataqaanaa kaa weyn tahay wax walbaba. Nin kastana mataqaanaa wuu arkay, waa kan carruurtiisa xataa mataqaanaa ay ka shaqaynayaan Villa Soomaaliya. Adduunkana mataqaana meelay ka dhacday inta badan ma ay jirto. Taasi marka waa taas iyo kulanka halkaas ay qaadan doonaan iyo hadalkii hadda kasoo yeeray Kaahin arkiisay. Maalinta berri ah Muuse Biixi wuxuu hortegi doonaa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland. Wuxuu ka hadli doonaa si guud xaaladda gobolkoodu ka hadli doonaa iyo dhibaatada ka jirta. Dadku qaar waxay isleeyihiin Muuse berri ma is casili doonaa, mise berri ma garaabi doonaa, ma dhihi doonaa war waan khaldamay oo khalad baan sameeyey, walaalayaal iga raali ahaada, kursigiina waa kana qofa loo keensado, ama doorasho ma qaban doonaa toosa, mise sidiisii mataqaanaa fan iyo waxaan loo joogin yuu mataqaana la soo istaagi doonaa. Iyadan waa loo joogaa, inkastoo golaha wakiilada kuwooda ugu badnaa ay diideen inay tagaan, iyagoo dhaheen waayo wuxuu doonaya inuu nagu faajofaajoodo in mataqaanaa waxyaabo khiyaali ah oo aan jirin oo waddanka mataqaanaa aan weligii aan gaarin inuu ka sheekeeyo. Muuse Biixi waxa uu sameeyey suuqu Waaheynay gubtay, hadda sanad waxaa ka soo wareegay, saasoo ay tahay shirkad ajanabi ah uu gacanta u geliyay, isagoo arki karo kuwa mataqaanaa beeshiisa ah markuu iyaga asaa naas nuujin jiray siin karo yuu mataqaanaa u dhiibay. Wakaa qaylada iyo buuq maanta mataqaanaa iyadan ka taagan tahay oo shalay ilaa daraad mudaharaadka iyo qaylada mataqaanaa Hargeysa ay ka taagan. Aan kasoo dhammaana dhankaas, bal aan Laascaanood imaano. Laascaanood jawi degan oo macaan bay mataqaanaa ku jirtaa, barwaaqay baraanay ku jirtaa, ciidamadu mataqaanaa furintay mataqaanaa ku jiraan, waxayna sugayaan awaamir mataqaanaa la siiyo oo ay siiyaan saraakiisha ugu sarsareysa iyo guddigii baarlamanka ee mataqaanaa ahaa salaadiintii iyo guddigii 33da ah iyo amarka sugayaan. Iyagana mataqaanaa dee cadaadis beesha caalamka xaggeeda ka saaraa Oo lalahaa dagaal waxaa mataqaanay baa lagu kaadiyey ciidamada SSC. Marka waa ciidamo ma taqaannaa midaysan, doonayana in amarka garaadyadooda in ma taqaannaa ay fuliyaan, markastoo ay dhahaan gala dagaalkana ma taqaannaa ay geli doonaan. Jawi wanaagsan oo qurux badan ayaa halkaasi ma taqaannaa ka jira. Warbixino badan oo muhiim ah ayaa inoo soo socdo oo aad barnaamijkeennan xiga aad ku maqli doontaan, oo ay ka mid tahay Cali Jeyte Cusmaan oo mataqaan cunuqabateyn saaray ururka Al-Shabaab, gaar ahaan goobiga jiinkiisa ma taqaannaa gawaarida tegi jiray in ma taqaannaa uu joojiyey. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ninkii Cali Yare ee ma taqaannaa ka tirsan Nabad Nolol, fashil buu ma taqaannaa banaanka keenay oo uu leeyahay dowladda tan ka horreysay rag shabaaba oo hebel iyo hebel uusan dhihin, laakiin u dhahay dhowr qof ah ayaa ku jirtay oo nala shaqayn jirtay. Barnaamijkan baa ma taqaannaa isna qaybtiisa kale aad ku daawan doontaan. Muuqaalka sheergareey, xisaabteennana la wadaag.